Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa fariin qoraal ah u dirtay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ay ku faraysay in magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ay soo galaan 19-ka bishan maalinta Arbacada ee soo aadan. Ha yeeshee, daqiiqado kooban kadib markii ay fariintaas gudoomiye ku-xigeenka u dirtay xildhibaanada ayaa waxaa isagana dhankiisa fariin uu ku baajinaya qoraalka gudoomiye ku-xigeenka u diray xildhibaanada gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed, waxaana qoraalka kasoo baxay gudoomiye Barre lagu sheegay in dib uu u dhacay kulankii baarlamaanka, dibna uu kasoo sheegi doono gudoomiyaha baarlamaanku uu asiga kala jeeda. Qaar ka mid a xildhibaanada daqiiqadaha kooban ay labada fariin iskaga daba direen, gudoomiye ku-xigeenka labaad oo Jowhar joogto iyo gudoomiyaha oo asigana Muqdisho jooga, ayaa sheegay inuu khilaafkan yimid kadib markii maanta ay kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo muddooyinkii dambe iskhilaafsanaa. Mana jirto waxwar oo kasoo baxay kulanka gaarka ee dhex maray gudoomiye Barre iyo madaxweyne Waare. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka uu kulankaas goobjoog ka ahaa. Ma jirto weli tafaashiil intaasi dhaafsan oo ku aadan fariimahan ay iswadaarsadeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed. Hase ahaatee, in dhowaanaba waxaa jiray khilaafyo soo jiitamayay oo u dhexeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenada oo ku dhinaca madaxweynaha iyo ku-xigeenka, oo markii horeba khilaaf uu kala dhexeeyay gudoomiyaha baarlamaanka. Si kastaba haatee, lama oga inay dhaqangeli doonto qoraalka gudoomiye ku-xigeenka oo ay ku wargelisay xildhibaanada in 19-ka bishan ay tagaan Jowhar iyo inay qaadan doonaan amarka ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka oo asigana uu ku baajinayo safarka ay xildhibaanada ugu yeertay gudoomiye ku-xigeenka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyn.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.